Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, see tihiin? Fiican tihiin? Xaaladiina iska warama. Alxamdulilah, anaga fiicanahay, maasha Allah. Waxaan filayaa idinkana sidoo kale inaad caafimaad qabtaan, insha Allah. Asxaabey, kusoo dhawaada barashada cilaanka sharootada qaybteeda qaybihiisa kale, insha Allah. Maantana waxaa idiin soo qaatay noocan oo ugu horeeyo sida aan u saarayo labada dhaadheer ee sharootada. Waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan, lugtii baa kasoo qaadeynaa oo labada dhinac lagu dhejiyay. Kadib gobol gobolkan yaryar waa isku aadinaysaa, geesba geeskiis waa isku qabanaysaa. Waa awalan sharootadii ugu horeysay aan bartay midaan ayay ahayd, insha Allah. Tilaabo tilaabadaas aa u baran kartaa, ay nashqaad aa ka sameyn kartaa, insha Allah. Waa midka ugu horeyso aa si fudud aa u baran karto sharootada. Marka hore sidaan isku day, kadib si easy ayay kuu noqonaysaa inaad sharootada aad saarto, insha Allah. Hadda labada markaad dhameyso, labada dhinac sidaasaad u xiraysaa, cilaankaad marinaysaa, wuxuu kusoo baxayaa mid aad u qurux badan, insha Allah. Haddana waxaan ku tusinayaa qaybta labaad ee nashqad kale oo asna sidoo kale kuwa hore ah oo fudud, insha Allah. Waxaan soo qaatay laba riigood, sidoo kaleente riigaa dhejiyay riigada kale dhinac kaleente. Waan ka isbees weyneynaa kii hore, sababtoo ah nashqada aan saarayo ayaa ka weyn, insha Allah. Isku daygu waa muhiim, isku day waa fahmi doontaa, insha Allah. Kana waxaan u sameynayaa mid tusaale ahaan u yaqaanaan dadka bulkeetime. Okay asxaabta, markaasina afartan dhinac sidaan aa isku qabato oo aad ku wadaysaa ilaa iyo geeska. Marka nashqadan hadda aan wado waxaad ka sameyn kartaa dhowr nashqadood oo fiyooro ama adiga noocaad ka hesho, insha Allah. Hadda nashqadan markaad sii wado geeska ilaa geeska aan gaarsiiyo, waxaan ka dhigaa noocan sidiis soo ah, adoona dhexda wax ka gelinin aad cilaanka ugu saari kartaa. Ama waxaad sameyn kartaa xitaa markaad sidaan u saarto oo kale, dhexda waxaad ka gelin kartaa dhowr siyaabood oo is leedahay wuu ku qurux badan yahay inuu kusoo baxo nashqada cilaanka, insha Allah. Dooqa adoo kuu xiran yahay, marabo inaan kuu hordhaco, insha Allah. Indhaha wax ka day, tilaabadan usii qaad haddii aad dooneyso inaad barato sharootada. Waa mid sahlan. Marka insha Allah asxaabta, please haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like garee, share garee, insha Allah, si video meel sare u gaaro, insha Allah. Asxaabta, sharootada waxaa idinka codsan, haddii sharootada mid caata ee kusoo baxdo iska kab, haddii kalena iska tuur, midka adeeg qaado. Tusaale, haddii sharootada zaaid khafiif ay u tahay, wuu qarsamayaa, meesha dhan way isku dardarsamaysaa. Sidaas ogaa sharootada ha muuqato, mid muuqato ha ku ahaato mar walba, insha Allah. Marka asxaabay, sidaan waa ku dhaafi kartaa. Hadda waxaa sameynaa isla nashqadan, waxaan gelinaa xabad ku dhaaf, waa isdhaafsinaa, wuxuu noqonaa afar god. Ujeedaa afartaas god dhibcood oo wuxuu kusoo baxayaa cilaanka, maasha Allah. Saasoo ku wadee ilaa iyo dhamaadka, insha Allah. Waa isla nashqadii koo aan saaray dhowr siyaabood aad u saari kartaa, insha Allah. Waa isla fahantay sidaan filaayo, maasha Allah. Asxaabee, hadda waxaa arkayseen xabad xabadaa u dhexeysay, haddana waxaan sameynayaa iyadoo labo labo u dhexeyso, insha Allah. Meesha halka hore xabad iyo xabad ahayd, laakiin hadda waxaan ka dhigay labo iyo labo, isdhaaf isdhaaf ahaan aa u saareysaa. Meesha waxaa kasoo baxaya kadib saddex god, saddex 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 god ayuu sameysmaa, insha Allah. Meelahaas godadkaas yaryar ayuu cilaanka shabaq shabaqaas oo kusoo baxaya.
Marka aday kugu xiran tahay noocaad rabto inaa u saarato. Markaas habee isku day adina sidoo kale koola soo qaado, jarjar, kadib intaadan saarin ama lugahaada isku day ama ciyaalka yaryar guriga joogaan ku day. Waa easy insha Allah. Haddii kuwan aad saarto, kuwa kalena way fududaanayaan insha Allah, ma dhib badno. Waa ujeedaan, waan soo dhameeyay, qaybta ugu dambeysa maraya. Marka asxaabta, haddana waxaan sii sameynayaa noocyadan dhan waa iska dhaafaya. Haddana isla nashqada marka hore saa u saaray, haddana waxaan ka gelinaya dhexda mid oo maxay ahaydo dhibac dhibacaas yar yar majeedaa isdhaaf dhaaf u sameynaa. Xabad waa gelin kartaa, labo waa gelin kartaa, saddex waa gelin kartaa, afar waa ka dhigin. Marka adi space-ka kugu banaan iyo sharootada saa u jaratay ayay ku xirantahay insha Allah. Haddana waxaan geliyey afar, labo iyo labo ayaan isku aadiyey. Weliba haddana waxaan kasii dhigay godgabood ma la dhihi jirna. Midaan geliyey, midaan ka booday, midaan geliyey, midaan ka booday. Xataa waa sameyn kartaa ada xitaa inaad isku xiriirisid oo midaan ka boodin oo kuli awoodga ama kuwa hadda aan ka booday oo kale waa sameyn kartaa xabad xabad inaad u gelisid. Markaasa adig ka dhigatid le waa insha Allah. Markaas haawee sharootada saas ayay isku xixigaan. Marka insha Allah haddana kan hadda aan saarayo asna tusaale ahaan dhexda lugteeda, qaybta dhexda waa la saari karaa ama gacmaha la saari karaa. Marka insha Allah waxaa jirto iyadoo saan dhexda ee micnaha space oo u banaan yahay.